Wararka magaalada Muqdisho haddii aynu dib ugu noqonno, iyadoo waayadanba ay asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya ay kulamo wadatashi ah ay la yeelanayeen qeybaha bulshada, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu hogaanka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu magaalada Muqdisho uu kulan kula yeeshay dhalinyarada aqoonyaanka ah oo ay isweydaarsadeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir.
Hoggaanka xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka oo ay ugu horeeyeen guddoomiyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya iyo xogayaha xisbiga Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay dhalinyarada aqoon-yahanada ee xisbiga. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in kulankan looga lahaa sidii aqoon-yahanada iyo hoggaanka xisbiga ay isku dhaafsan lahaayeen afkaaraha kala duwan si hore loo dhaqaajiyo buu yidhi howlaha horyaalla xisbiga.
Ujeedkeennu wuxuu ahaa in kulankan guddoomiyaha xisbiga oo aan la is arag, waxaa laga yaabaa munaasabada guud in la isku arkay, in talooyin badan ay ka guuxayaan aqoon-yahanka oo ku saabsan xisbiga gudihiisa iyo dowladnimada labadaba. Xisbiga in aqoon-yahanka xisbigu uu hayo aragtiyo maskaxdooda ka soo maaxatay oo ay rabaan inay u helaan goob ay ku soo bandhigaan, in goobahaas aan xisbigu fasiliteed gareeyo la helo, aqoon-yahanka iyo hoggaanka xisbigana aan loo dhexayn oo is arkaan, aqoon-yahanku weel gaar ah inuu helo oo isagu uu gooni isugu arko, kadibna afkaartiisa ku soo markuu ku soo dhalaaliyo uu u soo bandhigi karo xisbiga qaybihiisa kale.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabad iyo Horumarka ayaa xarunta dhexe ee xisbiga kula hadlay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada xisbiga, waxaana uu sheegay in xisbigan uu qof walba u furan yahay, xarumana ay ku yeelan doonaan gobollada dalka si loo diiwaangeliyo dadka doonaya inay kusoo biiraan.
Guddi kooban oo u xil saaran soo tira koobidda aqoon-yahanada xisbiga, xubnaha iyo diiwaangelintooda, kuwa aan dad badana xisbiga iska maalin walba na soo waco ama noo yimaado oo xisbiga, laakiin weli aan isdiiwaangelin. Diiwaangelintiina hadday bilow tahayba oon wadnaa, waa bilow, si fiicanay u bilaabatay, ididiilo fiicanay leedahay, dad badanaa already meel walba, ma aha Muqdisho keliya ka socotaa. Waxaan rabnaa marka aqoon-yahanku inuu isdoonto, isdiiwaan gashado isagu, madashaasna uu samaysto, guddigaas inuu soo diyaariyo xeerkii madasha. Aqoon-yahankii inuu isdoonto, isdiiwaan geliyo, xeerkii inuu degsado madashu ay lahaan lahayd, siday u dhaqmi lahayd iyo sidii dhexdeeda loogu caanamaali lahaa, xeerkeedii inuu diyaariyo madashu guddigaas. Qodobka saddexaad, qabashada shirweyne aqoon-yahanka. Guddigaasi marka dambe madashii uu dadkii soo tiro koobo, aqoon-yahanadii soo koobo, soo helo, muxuu ahay dhexdiisa isqaato, isfahmo, waxa uu taagan yahay iyo waxa uu qabanayo uu fahmo iyo meesha uu ka gelayo, muxuu ahay mashruuca weyn ee Soomaaliya da aan raadinayno baadigoobka ugu jirno. Kadib inuu shirweyne qabto. Shirweynahaas macnaha shirweyne marka la leeyahay inta Xamar joogta ma aha, inta Xamar joogta ma aha. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogo dhan iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, qayb aad iyo aad u muhiima oo aqoon-yahan badan leh yaa dibadda dalka xuduudaha bannaankiisa naga jirta, inaan la xiriirin qayb badan oo dadkaas aqoon-yahanka ka mid xisbigay ka mid yihiin. In badanaa already yaa isdiiwaan gelisay, in kalaa hadda u diiwaan gashan online. Xisbiga website uu leeyahay, website-kiisa waa la iska diiwaan geli karaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.